Wasiirka Amniga Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku tagay saldhigga booliska degmada Beledweyne. Wasiirka ayaa kulamo waxa uu la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska iyo saraakiishooda, isagoona u jeediyay hadallo isugu jira dardaaran, awaamiir shaqo iyo dhiirigelin ku saabsan xoojinta amniga iyo sidoo kale u adeegidda bulshada. Sidoo kale wasiirku waxa uu dhageystay warbixino ay soo gudbiyeen qaybaha kala duwan ee booliska, kuwaas oo la xiriira xaaladda amni, howlaha ay wadaan iyo baahiyaha ka jira saldhigga. Inta badan wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa. Dhankiisa, wasiirka amniga ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono baahiyaha jira si loo dardargeliyo howlaha amniga loona xoojiyo tayada shaqada ciidanka, isagoona sidoo kaleeta ciidanka ku booriyay sida ay amniga magaalada Beledweyne ay wax uga qabteen.
Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, saraakiisha kale, dhammaan saraakiisha ka howlgalaysa taliya saldhigga degmada Beledweyne, waa idin salaamay. Saakay booqashadeeda waxay ku saabsaneed dhowr qodob oo ay ka mid tahay u kurkulidda xaaladda amniga magaalada Beledweyne iyo baahiyaha ka jiro, waxaa la yidhaahdaa, saldhigga degmada. Runtii saldhigga way ka muuqataa shaqadii loo igmaday, xafiisyo shaqeynayaan u nimaanay. Wasaaradda amniga runtii aaday ugu faraxsan tahay inay aragto in maalin maalinta ka dambeyso soo hagaagayso shaqada iyo, maxaa la yidhaahdaa, saldhigga howlaha uu hayo bulshada. Runtii waxaan ku ammaanayaa taliyaha iyo saraakiisha kaleba iyo ciidanka ka howlgalo saldhiggan degmada Beledweyne duruufaha adag ee ay kusoo shaqeeyeen muddadii dheereed. Waan ognahay xaalado kala duwan oo aada u adag oo amni in lasoo maray. Magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo runtii foodo iyo dhac ay ku badan tahay, laakiin sidii aada u bilowdeen howlgalladii qorsheysnaa oo saldhigga hogaaminaya ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle iyo ciidamada kala duwan ee amniga magaaladan ee Beledweyne ka howlgalo, runtii aada iyo aad ayaa loogu nafisay. Socdaalkii hore magaaladan aan imaan jiray, bulshada cabashadeeda kulamada ay la qaadanayaan waxay ugu badan ay ka caban jireen waxay ahayd in xilliga habeenkii ah aysan, maxaa la yidhaahdaa, goobaha cibaadada aadi karin, magaalada lagu fiidsan karin, dhibaato ay ka taagneed, luuq walbo dil iyo dhac uu yaalay. Laakiin sidii go-aan loogu qaatay ee howlgallada u bilaabeen, waxay runtii magaalada dareentay nafis, waxay dareentay, maxaa la yidhahdaa, amni, waxay dareentay in soo laabashadii ay soo laabanayso kala dambeyntii iyo amniga. Taasna idinkaa idinku ammaanaya.
Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga degmada Beledweyne Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay wasiirka booqashada iyo sidoo kale u kuurgalidda uu ku sameeyay saldhigga, isagoona ku tilmaamay mid dhiirigelin u ah arrinkan ciidamada ka howlgala degmada Beledweyne.
Waxaa maanta noo yimid wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu noogu yimid kormeer howlo shaqo. Wuxuu kormeeray xafiisyada oo ay ku shaqeeyaan saldhigga magaalada Beledweyne uu ku shaqeeyo. Wuxuu sidoo kale la kulmay saraakiisha ammaanka degmada Beledweyne. Waxaa sidoo kale uu hor istaagay ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Beledweyne qayb ka mid ah oo amaamiir siiyey. Waxaa kaloo hadda aan diyaar u nahay amaamiirtuna siiyey inuu ku shaqeyno. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa mar badan inaad soo kormeeri doonto oo nagu soo kormeeri doonto shaqadayna. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, wasiir.